Waa xiiqnay
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa BBC Somali Facebook meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Mombaasa, magacay waa Axmed Xaaji Xasan. Halkan waa meel kale oo dad ay ku codaynayaan. Dad badan oo Soomaali ay ka mid yihiin ayaa ka taagan. Soomaali badan ayaana safafka dhaadheer ku jirto. Waxaa ila jooga mid ka mid ah bulshada Soomaalida. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xuseen Xaaji. Meesha aan taagannahay oon ka codaynayna waxaa weeye Changamwe Polling Station, Magongo Primary School.
Adi maxaa kugu qaada inaad codayso?
Inaan coday waxaa igu qaadayo, waxaa Kenya oo dhan ku qaadaya inay codayso igu qaadayo, oo ah inay maaragtay doorato cidda ay rabto.
Haye, maxaa laga rabaa qofka inuu qabto ama uu sameeyo?
Qofka siyaasiyiinta taagan, qof walba wuxuu wataa wax la yidhahdo manifesto iyo wuxuu qaban doono ayuu wataa. Marka waxyaalahaasaa la akhristaa, saasoo dan.
Adi maxaa ku xulanaysaa marka dadkaan?
Aniga waxaan ku xulanayaa isbeddelka. Horta aniga waxaa waxyaalaha nagu badan oo codka aan kusoo imaanay inaan galno waxaa weeye siyaasiyiin badan iyo musharaxiin badan oo Soomaali ah ayaa meesha taagan oo u taagan codad kala duwan, MP iyo MCA u taagan. Marka kuwaasoo og ama ka turjumaya baahida Soomaalida iyo dadka ummadda ka turjumaya, maaragtay dadkaas u imaanay inaan waxyaalaha badan oo inaan doorano.
Adi marka qofka aad dooranaysid, maxaa is leedahay wuu qaban karaa markii la doorto kadib ama bulshada uu kusoo dhexmaro?
Waxyaalaha uu maaragtay qaban karo waxaa ka mid ah haddii uu ka run sheegayo waxyaalihii uu dadka uu maaragtay u ballan qaaday. Haddii uu u ballan waxyaalihii u ballan qaaday inuu qabto ay tahay, maaragtay uu qaban karaa, sida tacliinta iyo maaragtay ganacsiga, ammaanka. Waxyaalo fara badan ayaa jira oo dadka maaragtay lagu qanciyo in si loo doorto siyaasiyiinta.
Marar badan waxaa aragnay dad ka cabanaya siyaasiga inta doortaan, markii doorashada ay dhammaato kadib uu kusoo baxo, dibba aan loo arkin oo la waayo, haddana markii 5ta sane ay dhammaato ku cusub la imaadaan. Sidaasoo kale may dhacdaa?
Sidaas arrintaas waa u badan yihiin siyaasiyiinta oo dhan baa ka siman, laakiin haddii waxaa jirta siyaasiyiin badan oo ka duwan oo maaragtay laga yaabo inay wax qabtaan oo waxyaalihii ay u ballan qaadeen ummadda inay u qabtaan ayaa jirta.
Reer Mombaasa marka Soomaalida degan ayaga baahida gaarka ay qabaan maxaa ka mid ah?
Baahida gaarka waxaa waaye tacliintii, waxbarashadii, ganacsigii, ammaankii. Baahi badan oo Soomaalida community ay qabtana jirto. Marka siyaasiyiintooda ayay kala hadleen, ayagaa maaragtay u taagan oo inay wax qabtaan laga rabaa, laakiin anaga waa dooranayna.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waa mid ka mid ah dadkii leenka weli ku jira oo codayn raba oo ilaa saakay aroortiisa ku jiray. Markan waxaa ila taagan mid ka mid ah ganacsatada bulshada Soomaalidana ka mid ah. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa la magacayga.
Cabdiraxmaan, adiga waa soo codaysay tus. Haye.
Aniga waan soo codeeyey. Maasha Allah, waxaan ka codeeyey stationka ama station kalaan ka codeeyey wallahi Mvita Tononoka Social Hall. Saakii waagii markuu baryey 12kii meesha baan joognay, meesha lagu codeynayay. Marka ninkii shanaad ahaan oo codeeyey. Marka systemka si fiican u fiicnaa oo ma daahin, hataa 5 daqiiqa ma qaadan, aad bay u fududay. Marka dad badan baa codeeyey, Soomaali badan baa codeeyey, waa lasku soo baxay.
Marka 2013kii systemkii iyo kan hadda muxuu ku kala duwan yahay?
Kan haddii kii hore wuxuu kala duwan yahay, kan hadda waa kii hore manual buu ahaa, laakiin kana waa system, fartaada saaraysaa, verification meesha computerkaada kusoo baxaya. Waa aad u fududahay, ma wax la xadi kara ama wax dhib jiro ma aha. Waa aad u fiican, waa system fiican waa.
Marka isqabqabsi iyo jiijiid rabto kama jiro?
Qabsi waxaan hadda ma jiro, alxamdulilah. Systemka waa la test gareeyey already. Maan hore waa test baa lagu hagaajiyey, haddana waxa waaye waa testkii baa lasoo subinin, walba isagoo og inuu isaga ku fiican ku dhamaanaysa.
Marka adigoo ku fududaatay safkana aad ugu socday?
Aniga ii fududaa, safka aad u socda, dad badan baa coday hortayda laga horreeyey. Streamyaasha waa la kala fududeeyey because sidii bar hore leen dheer lama gelayn. Hadda dadka waa la kala bixiyey, dumarkii, raggii, magaca A, B, C waa la kala bixiyey. Marka nidaam fiican baa ka socda meesha, haddii ma ogin wax isbedel doona.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkan waa Mombasa. Markaan mid kale mid ah dhalinyarada ila joogo. Adiga baahidaada maxay tahay oo wax ku dooranaysa?
Wallahi aniga baahida waxaan ku dooranaya maxaa weeye, waxaan rabaa isbeddel baan rabaa.
Haye.
Waa garataa maleen.
Isbeddel noocee ah?
Isbeddel haddee waa aragtaa maanta isagoo waddanka Kenya saa xaaladda maraysa, maanta waddanka soo socdo waa aragtay. Marka waxaa saf kusoo qalay, safka hore qofka lama baahnaa aniga hal qof ima horeeyay, waana alxamdulillah sax baan horeeyay.
Meeqa saaca tagtay meesha?
6da aroornimo tagay.
Haye.
Anaa ugu horeeyay.
Marka adiga qofka aad dooranaysid, ma waxaa ku dooranaysaa inuu shaqo ku siiyo? Ma waxaa ku dooranaysaa inuu maalinka waxaa cunto ku siiyo? Maxaa ku dooranaysaa?
May, maxaan ku dooranayaa bulsho weynta oo magaranaysaa, maadaama dhib badan uu jiro oo magaranaysaa oo waddanka oo hoos u dhacay. Waxaan ku dooranayaa bulshada iyo mujtamaca Kenyaanka in wax loo qabto.
Haye. Maxaa loo qaban karaa?
Wallahi wax kasta loo qaban karaa hadduu qof cadaalad u noqdo waddanka oo cadaaladnimo imaato, cadaaladnimo maaragtay oo waa loo qaban karaa mujtamaca uu deeqi waka.
Adi maxaa qabataa marka Mombasa?
Ani maxaan qabtaa? Waan ganacsadana.
Haye.
Haa.
Marka ganacsigaagaas qof horumarin karaad rabtaa?
Haa.
See loo horumarinaa marka?
Waa haddii la wada wadajir iyo cadaalad helo waay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa mid ka mid ah dhallinyaradaasna oo ganacsatadana ah, mid ka mid ah magaaladan Mombasa ku nool. Meel kastoo aad joogtaan, weli waxaa nagala daawanaysaan BBC Somali Facebook. Halkan waa Mombasa oo dadkii ay weli codayntii ay ka socoto. Dhanka Mombasa marka laga baxo, deegaanada kale ee gobolkan xeebta ka mid ah, Malindi oo kale, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in qaar ka mid ahaa qalabkii ay istaageen oo ay shaqayn waayeen, dibna loo hagaajiyey. Sidoo kale dhanka Laamu ciidamo dheeraad ayaa la geeyey, amniga ayaa aad loo adkeeyey. Magaaladan Mombasana waa la mid ayada nafsirkeeda, meelo badan ayaa ciidamo la geeyey si looga hortago inay rabshado dhacaan. Laamu oo kale waxaa laga hortegayaa weeraro horey ay u geysteen kooxo kala duwan oo halkaasi ka dhacay iyo weeraro loo geystay ciidamo kala duwan ee halkaasi ku sugan. Mombasana waxaa looga hortegayaa in rabsho ay dhacdo kadib marka natiijada ay soo baxdo ama galabta markay codaynta dhammaato. Meel kastoo aad joogtaan, baraheena bulshada ayaad nagala socon kartaan, Facebook ayaad nagala socon kartaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya la xiriirana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.